Daawada, ku soo dhowow taariikh nololeedkii Maxamed Baashe Xaaji Xasan oo ah qoraal Soomaaliyeed oo ku geeriyooday magaalada London ee cariga dalka Ingiriiska. Allaha u naxariistay Maxamed Baashe Xaaji Xasan waxa uu dayrtii 1963-kii ku dhashay deegaanka Meygaagle oo ku yaala duleedka Sacmadeeqo oo ka tirsan degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Waxa uu malcaamadda Qur-aanka ka bilaabay 1969-kii magaalada Balidhiig. Fasalkii koowaad ee dugsiga hoose waxa uu ka bilaabay isla magaalada Balidhiig. Tacliintiisii dugsiga hoose waxa uu ka dhammaystay magaalada Hargeysa, gaar ahaana dugsiga hoose dhexe ee Quracdheer sanadkii 1975. Dugsiga dhexena wuxuu ku dhammaystay dugsiga hoose dhexe ee Biyo Dhacay ee Hargeysa sanadkii 1978. Tacliinta dugsiga sare waxa uu Maxamed Baashe Xaaji Xasan ku qaatay dugsiyada sare ee Faarax Oomaar iyo Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa sanadihii 1978 ilaa 1982. Bishii Maaraj sanadkii 1983-kii waxa uu qoraagu ka mid ahaa dhalinyaradii u talowday ee ku biirtay ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM. Bishii Ogost sanadkii 1983-kii waxa uu ka mid noqday howlwadanadii idaacaddii Halgan oo ku hadli jirtay afka xoogagii mucaaradka Soomaalida ee saldhigeedu ahaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Maxamed Baashe Xaaji Xasan oo ka mid ahaa weriyaashii ugu magaca dheeraa Raadiyo Halgan waxa uu idaacadda ka shaqaynayey ilaa Julay 1987, waxaanu wakhtiyada qaar qoraagu ahaa mas-uulkii barnaamijyada idaacadda u qaabilsanaa garabkii SNM ee xoogaga mucaaradka. Bishii Ogost 1987 waxa uu qoraagu deeq waxbarasho ugu kici waddankii loo yaqaanay Czechoslovakia, waxaanu magaalada Prague ee dalka Czech Republic ka bilaabay jaamacadda The Charles University kuliyadeeda saxaafadda lagu barto, kuliyadaas oo uu qoraagu ka qalin jabiyey sanadkii 1990-kii kana qaatay digrigiisii koowaad. Maxamed Baashe Xaaji Xasan waxa uu sii watay waxbarashadiisii, waxaanu Noofembar 1992-kii ka qaatay digriga Master of Journalism iyo Mass Communication isla jaamacaddaas The Charles University. Wixii ka dambeeyey 1992-kii Maxamed Baashe Xaaji Xasan waxa uu suxufi ahaan ula soo shaqeeyey wargeyska Jamhuuriya oo u joogay London, wargeyska Sahan Ohio USA, Codka Soomaalida ee Sahan Radio Ohio USA, Star TV iyo kuwo kale. Waxa uu qoray bugaag dhowra iyo kumanaan maqaal, kuwaas oo ku saabsan afka, dhaqanka, taariikhda iyo guud ahaan sooyaalka iyo siyaasadda Soomaalida. Bugaagta daabacan ee uu Maxamed Baashe Xaaji Xasan dhaxal ahaan uga tegey waxaa ka mid ah Hal Aan Tibay, suugaantii Xaaji Aadan Axmed Afqalooc, Halka Haleel, sooyaalkii iyo suugaantii Maxamed Xaaji Ibraahim Warsame Hadraawi, Guri waa Haween, kartida iyo kasmada haweenka Soomaalida, Afka Hooyo waa Hodan, hodantinimada afka Soomaaliga, Hal Tis Qaaday, suugaantii Abwaandun Carbeed. Maxamed Baashe Xaaji Xasan waxaa lagu xasuusan doonaa xaqudirinimo, xalaal miiradnimo iyo xorriyadu dagaalan. Allaha u naxariisto marxuum Maxamed Baashe Xaaji Xasan. Shalay ayuu ku geeriyooday cisbitaal ku yaala London oo uu labadii toddobaad ee u dambeeyey xanuun u yaalay.